Madaxweynaha markuu
Adu maxaad u dhex geli weyday?
Isug dee horta may aan dhamaystay.
Adaa eelka Ceerigaabo u fadhiya, ma runta u kala sheeg.
Waayahay. Horta waxaan idiin sheegayaa, war horta markuu wadanka madaxweyne yimaado, iminka Cabdiraxmaan Cira madaxweyne noo ah. Cabdiraxmaan Ciro wanaagiisa iyo xumaantiisuba Somaliland bay saameynaysaa, qof kasta saameyn bay ku leedahay, waayo waa madaxweynihii dee ina hogaaminayay. Warniyo horta markaynu qof aynu meel geysanayno, qofka horta inaynu iska baarno ayaa wanaagsan. Horta dee dagaaladii dhaweedii beriga dhaweedii la dhacay.
Adi qabyaalad baa ku wada Maxamed Abukor baad dee maaragta baad la qadiysa.
May Ma aha dagaaladii dhaweedii berihii.
Waxba la dooran maayo, Habar Jeclo koodib way dooratay, dadka kale ula tegaya.
Xirsi meeshuu ka taagnaa.
Maxamed Xasan Haddii la yeelaya, haddii la diidaya.
Xirsi meeshuu ka taagnaa iyo ninka la yidhahdo ina Xaashi meeshuu dagaalkii berigii dhaweed dhacay iyo dee iyo jabkeennii meeshay ka taagnaayeen nimanka labada nin waynu arkayna. Ninkan haddaan laska jabjab laska caayeen Maxamed Kaahin isna meeshuu ka taagnaa waynu arkayna, iyo Muuse Biixiba meeshay nimankaas ay dagaalka ka taagnaayeen waa kow.
War ninkani waa ninkii soo jebiyey intuu Caynaba fadhiistay yiri ciidamada magaalada dhinaca kale.
Waxaas waa dacaayad inadeer, waxaas waa dacaayad.
War wallaahi oo billahi tula dadka saraakiisha warayso. Amar baa lagu bixiyey magaalada Laascanood in dhulka la dhigo.
Horta waxaas waa dacaayad. Reerka la yidhaahdo Reerka la yidhaahdo
Intuu Caynaba iska fadhiistay buu yidhi. War Adiga waxun weyna garanmayna dayna Xasan oo adna markaas wada caytato.
war Xasan Haye Inaad war yaa la sacaayin, yaa la sacaayin xubba weyna Ha, yaa la sacaayin, xaasha kulilla yana madaxda cayn.
Madaxda nagu cayn.
Okay. Reerka la yidhahdo Muuse Abakorna, Muuse Abokor beri buu degaa oo wuxuu degaa Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn, meelaha isagaa furan fadhiya meel dee maanta marka la yidhahdo Isaaq yaa ugu kooneeya, dee waa Muuse Abokor iyo Muuse Ismaaciil baa inoogu kooneeya kowdhe. Marka nimanka dee koonayaasha fadhiya, war nin ay qabiil ku raacaan danahooda kuma jirta ee nin dantooda wada ya inay horta doortaan bay ahayd oo dee oo danta.
Maxaad u dhaliinaysaa kay doorteen? War yaa Alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Habar Jeclo ma wax weeye matalay u baahantay? Waa kuwii halkaa tashaday yidhi xusbiga calanka cas iyo odayga cas baan wadanaa.
Hadda odaga calanka cas abtiyaal buu oran doonaa intuu Buur Madow soo kaxaysto buu oran doonaa abtiyaal. Buur Madow wuxuu oran doonaa ciidanka qaranka soo
Daa boqorkiisa dee, boqorkiisu waa kii la socday. Kan miyaanu boqor rahayn horta?
Kee?
Boqorkiisu waa kii watay. Kan miyaanu horta? War mid buu lahaa, kii muxuu ahaa, ina muxuu ahaa, ii sheega, kii ictisaamka magaciisa muxuu ahaa?
Dee ictisaamku miyuu inoo xisaabsan yahay?
War maydu, war dameeda waa boqorkiisa, waa muxuu ahaa suldaankiisa ina Xaaji Xuseen miyuu
Xataa guddidii lalahaa way shiraysay, ictisaam bay ahayd.
ina Maxamuud Gureed, ina Maxamuud Gureed, xitaa ina Maxamuud Gureed baa iskaga cararay, ma garata?
Kowdhe.
Kii keliya uu lahaa baa ka cararay, ma garata?
Waxna yaynan Muuse garayn, waxna yaynan Maxamed garayn, waa isla inagii, waa isla inagii.
Horta waxaa ka soo cararay xaggaas oo dhan Cali Harti, waxaa ka soo cararay nimanka Musaa Bukar waqti waliba biciidu iyagu nimanka reeyid iyagu nimanka Musa Ismaaciil waa dee laakiin ma garanayo horta
War ina war heedhe, suldaankiisi miyaanu Maxamed Kaahin iskaga tegin? Maxaa u dafiraysa adigu?
Mama sudaanka kamid tahay, sudaanka waa kii shirkii ugu dambeysay wuu la fadhiyey.
Eeg, waa kaa, eeg, shir buu iga sheekeynaya. War maalintuu ninkan codka u baahnaayo xisbiga watay miyaanu iskaga tegin?
Waa reer Aragweer, Aragweer waa lagaa Maxamed Abukar inaad runta kuu sheegnaa inaad maxaad Muuse Maxamed ugu wareegaysa Aragweerow?
Waa basbaas waa ku dhiibaya Imika, ha, basbaas waa ku dhiibay.
Waar weerar.
Bal imika Xasan ka dhagahana inankaad bal eeg, Xasan ka dhagahana ina Guleed Mire miyaanu iskaga tegin oonu elif way joogin u lahayn xisbigaa soo saara?
Maxaad inaad Haye. Absolutely, been ma.
Markaasuu ku leeyahay waxa weeye waa la wata. War odaygan Habar Jeclaa soo biraysa.
Weerar waa kugu daree weliba Maxamuud Guule waa ninkii intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi ragga maanta joogaa Maxamed Kaahin iyo ragga maanta jooga waa raggii 94 kii riday. YouTube-kay ku jirtaa, saasaantii baa muuqata buu yidhi, hala rida buu yidhi dowladdan. Waata YouTube ku jirtaa isagoo uu hadlayuu leeyahay maalintii beerato Salebaan Aadan iyo Maxamed Kaahin yaa yimaadeen, waa anigii lahaa waar ka daaya Burco, waar ka daaya Burco. De YouTube ay ku jirtaa suldaankaas hadalladu lahaa. Marka waxa weeye wariga xusbigaa Kulmiya waa baaba'ay niyo, xusbigaa Kulmiya waa baaba'ay, ama kaabaa soo baxaya ama waa wadan labada dadku waa labada weeye, kaah damboos Kulmiyo damboo soo baxaya oo ummadda hor imanaya. Midda kale, Arweerarow, de inaad dadka soo dhegeysaa raggii laga soo daayay Boosaaso, korneelkii warramay lama socotida ee ka war toos u warramay ee sirad qarxiyey ee yidhi si toosa baa naloo jabiyey, wax lama filaana oo nagu dhacay. Weliba ninkaas wuxuu yidhi waxaan ka soo dagaalamay Saylac, weliba nin Sacad Museye baan oranaya, Saylac ilaa halkee baan ka soo dagaalamay yidhi, buuraha Ceergaa baan ka soo dagaalamay yidhi. Nin mujaahid wuxuu yidhi 1982gii baan asal galay yidhi, weligay ma arag buu yidhi, weligay waxaana esana iminka corneel baan ahaa, qorigaan watan waa qorigii maalintii 82gii Baabuli laga siibiyey, Awaaray weliba laga siibiyey. Marka Nimankan odayaashaan iyo dalka iyo dalkaba inuu xisbigaasi ku soo noqdo maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, Isaaq dambe iyo Somaliland dambe nimankaasi haddaynu hor yimaadaan inaan la arkayn. Naxliga maanta jira, cuqdada jirta, Isaaq iska jira. War Habar Jeclo gudaheedii baa niyow aan weligeed ayaa maanta halkaa ka arkaysaan Maxamed iyo Muuse. Waxa ugu wacan waa niman, waa xisbiga Kulmiye wey. War nimanka ah lala cadaamo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Haddii aad doonaysaan Isaaq mida, haddii aad doonaysaan Somaliland socoto, xisbigaa ayaa laynagu soo celin, ama ka ahaa la doorto ama wadaniga ha la doorto. Nimankaa inaga qabta, nimankaa inaga qabta. Nimankaas waa masiibo, waa masiibo Isaaq isku dirtay, waa masiibo naxal isu gelisay, waa masiibo isku dirtay. Ninka intuu halkaas soo istaago ummad dhan, xisbi dhan lahaa halkaa, ninkan odayga halka saaran iminkeen eriyena, intuu halkaas soo istaagay lahaa Cabdiraxmaan Cidoo 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka sharci dejintii lahaa oo xisbigii ugu awood lahaa argagixisuu ka keenay inama Ceergaabo ka yimid, lacag soo siiyey. Intuu Hargeysa dusheeda tegey, Isxaaqa tegey, yidhi: "Isxaaqow, Habar Yoonis baa idin ceb, Ciidagalow, Habar Yoonis baa idin ceb." Ninkaa maanta watee doonaya inuu madaxweyne ka dhigo, wallaahi baa ku dhaartay, hadduu mar dambe dalka qabto, xukun qabto, inaan Isaaq dambe la arkayn oon Somaliland dambe la arkayn. Waaba naxli socdo odaygu. Waxa weeye, ma ninka intuu tegey Cadaad meel yaloo laga bale mataan Ciidagaluu degaan iyo Isxaaq iyo yiri: "War qoladiinan Isxaaq dee Habar Yoonistu way idin necab tahay, Ciidagale, Ciidagalow, Habar Yoonistu waa." Yacni ninka waxaa ku hadlayabaa maanta guddoomiye xisbiyo la leeyahay ha la soo sharaxo. War Habar Jeclo oo ah xudunta reer Sheekh Isxaaq, oo reer Sheekh Isxaaq eegtaan isku duubnaantooda oo midnimadooda eegtaan oo sawirkooda eegtaan oo aan.